بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس. Yacni aayaddan waxay tilmaamaysaa culayska saaran culimmada, waajibka saaran ee kaga aadan inay caddeeyaan xaqa, xaqa ummadda u bayaamiyaan, xaqa ay faafiyaan, wixii jira ah ay ummadda u sheegaan. Dabcan qofka caalimka ahi waxaa laga rabaa masalada jirtaa markaa taagan inuu u sharxo calaa wifqi maa jaءa fi lkitaabi wasunna, sida waafaqsan kitaabka Allah iyo sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam inuu u sharxo. Uma sharxi karo sida waafaqsan ama sida ay jecel yihiin shacabku, siday ummaddu jeceshahay, shacabku jecel yahay, ama ma taqaannaa hebelow baa sidaa jecel. Maya, raqbat nnaas ictibaar ma lahan. Dadku waxay rabaan lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa shareecadu waxay rabto. Waxaa weeyaan alkitaab wasunna iyo calaa fahmi salaf ayaa wax lagu saleeya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan wax ka ishaaro ama wax ka tilmaamo masaladan hadda taagan, annaazila, masaladan naazilada ah ee caalamka ku habsatay oo meel walba looga hadlayo, oo cudurkan la yiraahdo coronavirus. Laa shak masaladan waxaa bayaamin kara laba qolo ayaa ka hadli karta: dadka mutakhasisiinta ah, alatibaa, fahmi kara cudurkan khatartiisa, waxa uu yahay, noociisa, yacni dadka fahansiin kara ayaa ka hadli kara, iyo ahlulcilmiga ah, dadka cilmiga leh, culimmadan ayaa ka hadli kara. Dadka kale inay un wax ka fahmaan, ka sheegaan mooye, laakiin dadka ka hadli kara waa labadan qolo. Walxamdu lilaahi, ahlulikhtisaas, ahlulatibaa, masaladan way bayaaniyeen, idaacadihii iyo meel walbay ka hadleen cudurkan inuu yahay cudur khatiir ah oo dilaa ah oo aada u faafa oon caadi ahayn, ay waajib tahay in laga digtoonaada, way caddeeyeen. Waxaaba daliilku u ah cudurkan inuu dilay ilaa iyo hadda dad gaaraya 10,000 oo qof, dad ka badan ku dhacay, dad ka badan 250,000 wax ku dhowaada. Marka waajib bay ku tahay culamaa almuslimiin brogramka inay ka hadlaan khatartaas, ay ka hadlaan, ummadda ay u bayaaniyaan. Haddaysan ummadda u bayaaninin, waxa way ummadda ghish iyo khiyaana ay ku sameeyeen wey. Fuqahadu waxay yidhaahdaan: laa yajuuzu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja, ma banaana bayaanka in laga dibdhigo marka ay xaajada jirto. Haddeer xaaja taagan, cudurkii waxaa weeyaan wuxuu ku faafayaa si aan caadi ahayn, meel walbuu soo gaaray. Marka in la bayaaniya waa daruuri. Walxamdu lilah, culammadu dowrkii ay laga sugayey, laga rabay, way ka soo baxeen. Caalamulislaami meel walba masaladan waa laga bayaamiyey, waa laga dhawaajiyey, waa la caddeeyey. Almajaamic alfiqiya ee dadka culammada qaabilsan fiqiga ee fatwada qaabilsan way sharxeen, khaasatan bayaan cad oo aad weyn baa ka soo baxay hay'at kibaar culamaa fi lmamlaka alcarabiya asacuudiya. Bayaan kaas la mid ah ayaa ka soo baxay fi alazhar ashariif, la mid ah ka soo baxay Kuwait. Caalam alislaami meel walba waa laga hadlay. Laakiin waxaa weeyaan waxaa nasiib darro ah culimmadeennu inay fahmi la yihiin, qaar ka mid ah inaysan aad u fahmin khatarta uu leeyahay cudurkan aysan u fahmin. Bal xukuumaadku way fahmeen, aad bay u sharxeen, taxdiiraad fara badan bay sameeyeen, walxamdu lilaahi, aad bay waa laga shaqeeyey. Marka masaladu waxaa weeyaan masaladaas virus corona aayad iyo xadiid ku soo khusayso ama ka hadashay ama ka sheekeysay ma jirto, laakiin waxaa weeyaan waxaa loo hayaa, waxaa loo celinayaa axkaam dhacday fi waqti asaxaaba, fi waqti rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, oo loo daliishan karo xaaladdan camal. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam waxaa laga hayaa daacuunka, cudurka la yiraahdo dilaaga ah, macruufka ah, markuu ka hadlayay ummadda wuxuu siiyey towjiih daqiiquu siiyey.
Tawjiihaas waxaa weeyaan xalkiisa ayuu tilmaamay. Waa xalka maanta adduunku ku shaqeeyo wey, xalka maanta adduunku uu ku shaqeeyo, caalamka o dhan maanta uu ka faa'iidaystay wey. Hadalka rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayay ka faa'iidaysteen. Waa maxay? Waa wax la yidhahdo karantiin, dadka in la kala xiro, ummaddu aysan isu soconayn. Wuxuu yidhi kama jaa fi xadiis Cabdiraxmaan bin Cawf: faida samictum bihi biardin, haddaad ku maqashaan inuu meel asiibay ku dhacay, falaa tadkhuluuha, meesha ha gelina, meesha haba u dhowaanina. Waida waqaca biardin waantum fiiha falaa takhrujuu minha. Yacni haddaad maqashaan ama ku dhaco meel aad joogtaanna, meesha ha ka bixina, halka jooga wey. Maqsuudka waxaa weeyaan dadka in la kala xirxiro, la kala joojiyo. Sidaa daraaddeed xukuumaadka hadda jira waxay ka faa'iidaysteen hada nas nabawi, ay ka faa'iidaysteen oo laga intilaaqay oo loo joojiyey tajamucaadka, isu imaatanka faraha badan, mitin iyo isu imaatan iyo ijtimaacaadka o dhan baa la joojiyey. Ileen waa la kala qaadaa cudurkan. Hadduu yahay cudur faafa la kala qaado, daawadiisa waxaa weeyaan in la xakameeyo, meel lagu xiro, waxaa weeyaan ummadda la kala karantiilo, la kala reebo. Marka mabda'ii nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wey. Annagana ummadda maanta waxaan u sheegaynaa ee waxaan u sharxaynaa, aan fahansiinaynaa, waa in lagu camal falaa hadyiga nabiga sala Allahu alayhi wasalam fi hadihi maantay imaatay. Hadyiga in lagu camal falo, ummaddu waa inay ku camal falaan, waa inay joojiyaan isu socodka, ziyaaraadka ay joojiyaan, waxaa weeyaan ay joojiyaan wax la yiraahdo ijtimaacaadka o dhan la xiro wey. Annagoo ka intilaaqayna min hada alxadiis, dowladda Kenyana waxaa weyan amarkaas ayay bixisay, lianu bahalkan waxaa lagu xakameyn karaa un dariiqadaasa lagu xakameyn karaa. Waxyaabaha waxaa weeyaan dadku ay ka doodaan waxaa ka mid ah masaajidda, isu imaatanka masaajidda. Masaajidka waxaa weeyaan min buyuut illahi wey, meesha lagu cibaadaysto wey, jamaacada lagu tukadaa, jumcada waxaa weeyaan lagu tukadaa. Laakin fi mithli hadihi alxaala, xaaladan camal marka imaato oo cudurkaanu dhulka ku faafo oo keeni karo dadku inay isu gudbiyaan cabara almasaajid, can ariiqi almasaajid inay isu gudbiyaan ay dhici karto, waaba dhicaysaa weyan. Len cudurkan waxaa lagu kala qaadaa gacanta taabasho. Ya waxaa weeyaan meel uun qof kaaga horreeyay haddaad taabatid, waxaa la yidhi waa kusoo gaaraya. Sidaad xaaladaas camal marka imaato, shareecadeena waa shareeca ku salaysan alyusr, yusri ku salaysan wey. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Shareecadeena waa shariica ku salaysan taysiir walyusr. Waxaa weeyaan qofka muslimka ah shareecadu waxay u banaysay inuu gurigiisa ku tukado, uusan jamaacada imaanin. Macfuwun canka, waa laga caafiyeyba, macduur baa tahay, waxaad soo gelaysaa ahli lacdaar. Jamaacada ha imaanin, gurigaaga ku tuko, ku camalfal oo ka shaqaysii qowluhu sala Allahu alayhi wasalam, waxaad salluu fii rixaalikum aw alaa salluu fii buyuutikum. Xadiidkan qofkii ku camal fala maanta waxaa weeyaan sunna mahjuura aan lagu camal falin baad maanta ku camal fashay. Qofku inuu gurigiisa ku tukado, reerkiisa iyo ciyaalkiisa uu tujiyo, gurigiisa uu ka dhigo guri macmuura, masjid gurigaaga, masjidkaaga ha ku noqdo gurigaaga. Lianu alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Yani ka hortaga, qofka inuu wiqaayo sameeyo, ka hortag sameeyo, culeyska intuusan kusoo gaarin aad ka hortagtid, waxay ka kheyr badan tahay markuu kugu dhaco uu ku asiibo inaad ismashquulisid. Waxay dhaheen dirhamun fii wiqaayatin khayru min qitaarin fi cilaaj. Dirham aad ku bixisay wiqaaya ama ka hortag wuxuu ka fiican yahay, ka kheyr badan yahay balaayiin aad ku bixisay muxuu ahaa yani cudurka markuu kugu dhaco. Waxaa waajib ah annagoo ku salaynayna waxaa weeyaan qawaacid shariica, waa xadiidka hadda aan akhrinay uu ka mid yahay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Waxyaaba waxaa jira basiit ah oo maanta loogu qiyaasan karin corona, aan gaari karin, xataa loo dhoweyn karin, uu rasuulku u fasaxay jamaacada dadka loogu fasaxay oo la yidhi guryihiina ku tukada, salluu fi buyuutikum. Waxaa ka mid ah yani roob oo khafiif ah, roob baa da'aya. Roobka waxaa weeyaan ha ku imaanin, ha kusoo dhexdiisa soo soconinoo waxaa weyan ha isku mashquulinin, gurigaaga ku tuko wey, macduur baa tahay.
Fuqahadu waxaa weeyaan kitaab waxaa jira abwaab baa ku qoran oo la yidhaahdo waxaa alacdaar almubiixa litarki aljamaaca, acdaarta asbaabta banaynaysa in jamaacada aan laga haro oo guryaha lagu tukado, masaajida lagu tukanin. Waxaa ka mid ah haddaan sheegay roobkaa ka mid ah, dhiiqadaa ka mid ah hadday jirto, mugdi zaa'ida habeen hadduu yahay, riix shadiid ay dhahaan, waxyaaba fara badan baa jira. Xataa fuqahaa shaaficiya waxay ku daraan yacni madyuunka qofka madiinka ah oo lacag kharash deen laga rabo, daalibkana uu joogo masaajidka. Masaajidka haddaad aadid macana waxaa weye masaajidka kugu qabsanaya. Waxay yidhahdeen gurigaaga waad ku tukan kartaa had macduur baa tahay. Macaad Allahi, kayf cudurkan intaa la eg oo xogligan ku socda, shareecadu waxaa weeyaan waaba ilzaami qofki inuusan masaajidka aadin, inuu gurigiisa ku tukada ayaa ilzaamiya, khaasatan qofka isaga shakiya xanuunkaas. Qofkii isaga shakiya ama qaba xanuunka ku dhacay, sidaa ku baxay, masaajidka aaday, wixii saa ku faafiyey, wuxuu noqonayaa qaatil muslimiinta u sababay halaag. Waxaa weeye ummaddan waxaan u sheegaynaa dan reer Kenya meel walba ha joogaan, muslimiinta Kenya ku nool, waxaa weeyaan cudurkan yaan la yaraysanin. Dadka qaarkood ba waxay ka cabireen, waxay khatartiisu ma cadda, ma weyna, aad uma fahmin nimankaasu. Waxaa weeyaan qawaacid shariica maysan fahmin. Waxaa weeyaan yani waxaa weeyaan khatartiisu waa xaddhaaf. Waxaad ka fahmaysaa inta uu dilo maalintii. Maalintii meequu dilaa caalam alislaami? Kaba soo qaad caalam islaami sida Kuwait iyo Sacuudiga iyo caalam islaami kulli ka soo qaad, waxay joojiyeen jamiic asalawaat. Masaajidka waa laga aadaama bes, marka laga aadaamana waxaa la dhihi asalaatu fi salluu fi rixaalikum baa la dhihi. Waxay joojiyeen yani isu socodka o dhan bay joojiyeen, madaaristay joojiyeen, jaamacadihii, kulli shay waa la xiray. Kenyana siina nafsa scenario ay qaadatay. Muslimiintana waxaa laga rabaa inay la jaan qaadaan waxyaabaha ay maslaxaddu ku jirto, maslaxaddu ay ku jirto oo maamulka dowladda Kenya ka soo baxa. Ay shay fiihi maslaxa lilmuslimiin waligayri lmuslimiin oo dowladdu ay soo saartaa, muslimiintu inay ku camal falaan waa waajib, xataa sunna maahan. Haddii la yiri ijtimaacaadkan faraha badan ha la yareeyo, ijtimaacaadka hadda annaga noo soo haray, ilan madaaristii waa la xiray, dugsiyaalkii waan xirnay, ijtimaacaadkii kale oo dhan waan joojinay, alijtimaac fi lmasjida noo soo haray oo maalintii shan jeer camal aan ku kulmayno, khamsa maraat aan ku kulmayno. Ijtimaacaas dhakhaatiirtuna ay caddeeyeen, dhakhaatiirta muslimiinta khaasatan. Maanta aan la joognay wasiirka caafimaadka muxuu ahaa countiga Mandera uu noo caddeeyey iyo kulli ay noo caddeeyeen, waxaa weeyaan waxyaabaha bahalkanu taabashadu ku faafa. Muslimiintu markay maalintii shan jeer ay isugu yimaadaan masaajidka, waxaa laga yaabaa halka inuu ka faafo cudurka. Halku markuu ka faafana waxaa laga yaabaa inuu gaaro guri walba uu galo. Sidaa daraaddeed innaga waxaan aada u soo dhaweynayaa, aan ayidsanahay, muwaafiq ku ahay oo munsharixu sadri aan ku ahay oo aan leeyahay waa sax, waa qaraar saxiix ah, go'aanka ah in masaajidda la xiro. Masaajidda muslimiintu waxaa weeyaan in laga salaad ljamaaca muslimiinta in la yiraha guryihiina ku tukada, ku camal fala qowluhu sala allahu alayhi wasalam, salluu fii rixaalikum, guryihiina camira oo ku tukada. Masaajidda muadinka iyo imaamka, muadinka bas loo fasaxo inuu aadaamo, uu ka yiraahdo salluu fii rixaalikum. Muslimiinta ilaa sheekada ay xalka uu ka dhammaanayo. Qaraarkaas waxaa weeyaan qaraaru alcaalam alislaami, ummadda umma caalam alislaami ay wada qaateen wey. Kenyana waxaa weeyaan laga qaatay, inta badan laga qaatay, Mombasa laga qaatay, Masjid uljaamic fi Nairobi laga qaatay. Annaguna kaasaan qaadanayna. Waa qaraar saxiixa, waafaqsan kitaabka iyo sunnada, haddana waafaqsan alcaqli saliim, caqliga saliimka ahi waafaqsan wey. Ilan meesha waxaa weeyaan waxaa laga hadlaya waxaa weeyaan waa ka hortag wey. Ka hortag haddaadan samaynin oo sheekadu markay dhacdo waa tira markaasaan ku camalfalaya. Dadka qaarkood waxay leeyihin bahalku Northeastern ma soo gaarinba, Gaarisa ma soo gaarin, Mandheera ma soo gaarin, macnata Wajiya ma soo gaarin, suji Kenya ama Nairobi joogaaba. Taas xujo ma ahan. Bahalkan waxaa weeyaan caalamku waa qarya. Waxaa weeyaan qofka diyaarad saa ka soo baxday Nairobi Mandheera 2 saac bay kula joogtaa. Dadku saasay isu dhex socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta ha ka rafciyo wagayr almuslimiin ha ka rafciyo.
Xujo ma ahan in la yiraahdo bahalku annagu nooma soo dhowaanin, waana fiqhi daro, waana waxaa weyn waxaan isleeyahay waaba ijmaac wey. Ninkii khilaafa wuxuu noqonayaa shaad. Masaladanayto, masaladan halkaa aan rabay inaan ka caddeeyo, ummadduna ay saa u fahmaan, khaasatan countiga Mandheera aan joogno, anigana aan ka ahay mas-uulka arrimaha diinta, aan mas-uul ka ahay. Ummadda waxaan u faa'iideynayaa oo aan leeyahay, waan u caddaynayo: salluu fii rixaalikum, xadiidka ku camal fala, ha isu soconina, ziyaaraadka yareeya, ilmihiina waxaa weeyaan cishta, guryihiina ku cishta. Ciyaalka hadda waxaa laleeyahay ciyaalkii waa lasoo fasaxay, iskoolada waa laga soo fasaxay, jaamacadihii. Ciyaalkan hadda waa la kala ra'yihiyo, ciyaalku waxay leeyihiin waa waxaa weeyaan kubadda iyo garoonkay joogaanba. Khaladka waalidiintaas kale. Nin walba waxaa weye ilmahaaga cisho, amsik waladaka, gabadhaada qabso, ka ilaali magaalada, ilan duruuf baa jirta. Waxaa loo soo fasaxay duruuf baa loo soo fasaxay, duruuftii baad ku fasaxaysa adigna waa qalad. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa fatwadaas Jaamiya Mosque inay sax tahay. Jaamiya Mosque waa looga horreeyey. Jaamiya Mosque un iska un way qaateen, way ku camal faleen. Waxaa kaga horreeyey caalam alislaami ayaa kaga horreeyey. Adiladuna waxaa weeyaan aad bay u waafaqsan tahay. Qofka yiraahda waxaa weyan cudurkan annagana ma soo gaarin, waxaan leeyahay waxaa weeyaan waxaad sugaysaa inuu gurigaaga kugu soo galo ama xaafadaaga, masaajidkaaga kugu soo galo maad sugaysaa? Waa qalad weeye. Waa un laba xadiid weeye. Xadiidkan ku saabsan oo karantiilka ah aan ka hadlay in lagu camal falo huwa alcilaaj, cilaaj kale maba jiraba. Cilaajkiisu xaaladan daacuunka iyo corona iyo cuduradan faafa noocan caamka ah, daawada waa xadiidka rasuulka ayay ku jirtaa. Muslimiintuna waxaa weeyaan isu socodka, isu imaatanka masaajida xataa inaysan imaanin, nin walba gurigiis ku gaabsado, lagu camal falo biqowlihi sala allahu alayhi wasalam: salluu fii rixaalikum, lagu camal falo.